Inaad tahay tafta dumarka faaqida ayaan kuwa idhi. Marka kuwaasi iyagu halkaa ha fadhiyaan, tororogta ha noola fadhiyaan. Horey baan waxaa u sheegay, Ilaahay iidankii wixii doonayana way qabanayaan. Annagaaba dembigeygii dembi dhaafay oo u baahanba inaan shaqadan wax ka qabano oo Ilaahay noogu naxariisto. Anu midaan ahay anaaba number one-aba biilayaasha ugu waaweyn. Marka annagaaba u baahanba, waana sax in la wado masaakiintan TikTok oo fadhidana dee waan daawanaynaa. Ku socda, ku socda. Waar jarnaalka muu seexda? Jarnaalka wuu seexdaan u malayaa. Virement de wuu iska soconayaa hadda dee lu-aan haddaad doontid, haddaa hadda aad u sii diyaarin kartid meelaha kaleete, iska sii haynaysaa.
In horta sadaqadu sideedaba waa balaaya xijaab weeyaan, wax kugu soo socday kaa qabataa. Intan hadarada wadada waa wixii kuwii la sheegay weeyaan, bukhalaagi weeyaan. Dee dadkan masaakiinta ee kolba laleeyahay kolla kamarada furta, kol maxay maa ka runbaa, kol laleeyahay dadkan kale wax qabanayaba wax dhacaya. Waxaan leeyahay horta ka wax qabanaya in dadku isbartaan, waa la isbartaa oo intaa sanaa meesha la dhex jeefa, weligeena wax bini aadan intaan meesha dhex joogno oon cunayna ma jirto, wax noo soo ururiya dadaan ka odhanayna ma jirto. Waxaa jirta oday yaroo oday yaraa muxuu ahaa zaag magaciisi berigii ka tabcaansanaa inankiisu.
Dad ekroonka qaraac qaraac. Ha, may maya maya, anagu de uma baa anagu horta waxaan ku yidhi macno ugama baahni macno
Ha yacni macno waxbaa tusaalaan usoo qaadayaa. Ha may tusaale yar baan usoo qaadaya.
qoladan macno ugama baahni. Ha. Qaraac shaashada garaaca Waxaan u malaya marwo.
Maya macno looguma baahniya yacni.
Ha, ma arkayay tiraa u malaya ma shaashada ka xun, naadka ka baxo dib usoo gal. Waxaan u malaya adiga inuu kaa xun yahay, dadka kale malaha way arkayaana. Ku soco, ku soco.
Ha Maya, yacni tusaalo man zaag usoo qaadanayaa. Wixii qof waliba la baxayo ha la baxo. Marka kii hadradiyo buuqa wadow dee intaadan baa meel la fadhiisan, waxaana Ilaahay baa kuu dhiibta, waxaad adigu leedahay maaha. Haddaad sideedana meel aad marisid waa Ilaahay uu ka abaal marinayaa. Haddaad dadkii baahnaana aad indhaha ka qabatid oo wiiwaa la timaadina, Alla uu ku tusin karaa, waxba lama aha. Waxaa jira miskiid baa iminka xagga lasoo dhigiyo ilaa kamaal qabeenka lala hadliye faamilka tolkaa laga odhanaya, alow miskiidka maxaa ku darsanaysa, miskiid baa soo hormaray. Kaana waxay moodaan dadka reer Jabuuti sadaqadu inay miskiidun tahay oona ahaynba. Xitaa qofka walaalkaaya oo dhibaatoonaya haddaad xitaa inta aad miskiidka aad ku bixinaysid haddaad ku bixisid, ilmaha ku hoos koraya, hooyada ku hoos koraysa ee markasta kuu ducaynaysa, intaa laftarkeygaba waa sadaqadii ajar. Intaa uu aqalkaasi taagan yahay qabcadaasi waa kuu ajar weeyaan. Erbebeeduna filinka ay taqaano waxa weeyaan ummadda inay baahayso, marka dambena laga fikiroon cunto daruuri wax halkaa la mariyo. Marka dadkeenana waxaa ku badan 100 100 dollar usoo ururiya, raashin u dhiga iyo lacagta siiya. Wixiiasna waxaa laga qaadaa balaayo iyo halaf baa laga qaadaa. Halkana Ilaahay baa ballan qaaday. Warde ama wax muuqda qabta ama maxay hayday ama de arrinta dee waxaan ku odhan lahaa uun, ama wax muuqda qabta ama ummadda kala fadhiista, mayga ganiyo buuqan aad wadiin. Dadkana qofkii Ilaahay ugu talagalo wuu caawin karaa. Isaagow intaa kula soo hadasha maa kuwo kalena beri way kula soo hadli karaan oo waxaan waaba lagala wareegiba 100-kan dollar iyo maxayda ay leeyihiin dadkan wiiwaada ku hayaan. Ilaahay waxaan uga baryay inuu kuwo ka fiican inuu kuwo ka fiican inuu Ilaahay soo saaro oo dadkaa loo qabto, koluu Ilaahay uba sakhraba erbebeeda laftirkeega.
Ha may waa sax. Ha, may waaban helaynaa. Taaba way suurtoodaa weligeed bay xinkaa taqaana RBB way samaynayaan marka horeeto marka adduunka lagu khashifo iyo yani taaba way suurtoodaa. Ta kaleete waxaa rag badan oo xataa mucaaridkan iyo waxaan lala xidhiidhiyo xisbiyadan mucaaridka ah, war dadka maxaad ku daawatiin habeen walba? Ma mayg unbaad haysanaysiin mucaaridow? Hadday MRD tahay iyo BSN hadday tahay iyo iyagana waan usoo socdaa inaan iyaga sawiradoodana u dhigno oo de waxaan kursiba inagoon fuulin baaba inalagu ag dhintaye. Haddaad xabad jingadana aynani geyn karin, maxaad de dad ka tihiin? Mucaarid baan ahay iyo muxaafid baan ahaydan beenta ah way soo dhammaanaysaa. Walaa Raad, walaa BSN, walaa kuwa kale tahay xisbi isku sheega ah. Nin walba Facebookana waan kaga daba tegaynaa. Weli Warsamana muu soo dhaadhicin, waan soo dhaadhicinayaa buu yidhi livekii.
Waa qasab weeyaan, wax loo kala hadhayo meeshan ma jirto. Rag kaloo waaweyn oo kaleetana waan la hadalnay. Wuxu way fududahay, way fududahay haddii la doonayo in wax la qabto. Laakiin ani muhiimadeydu waxay ahayd uun TikTok iyo Facebook raggan jooga ee waraawaraada ku haya iyo dumarkan khayrada un wada, bal inaan wax qaban karno horta aan isku eegno. Ma hadalka un baan ku fiicannahay muse waan qaban karnaa shaqooyin kaleete? Hadday hadalka un tahay dee waaba la isku raaciyo, waa la ogaanba dadkan. Dadka halkaa roob mise roob baa soo gaadhay oo soo maray hoosta. Waxaan arkay diyaamo ayaan arkay idna hoosta joogtaan u malaynayaa. Intaa oo roob iyo intaa oo duxood way yaqaanin dadkeenu say fiidiyoyada dadka u sheergareeyaan. Xariifiin baan nahay. Haa, roob baa ku da'ay, xariifiin baan nahay. Meeshanna anigu waxaan jeclahay war gacan wax bixisa uma baahanina, qalbi wax bixiyaan u baahanay. Nin kaste suu magac u raadinaya $100 wuu fiiqi karaa, laakiin wuxuu markuu qalbigu la socdo way kaa go-an tahay dadkaagii iyo dhulkaagii weeyaan. Waxaanad wax u qabanaysid Ilaahay wuu kuu laba jibaaraa. Laakiin wallahi hebelba uu bixiyey, iska bixi, yaan adigana laguu qabsanin, adigun bay kaa go-an tahay. Markaa gacan wax bixiyana meeshan gacan wax bixisoo keliyaata looma baahna, qalbi wax bixiyaa loo baahan yahay. Qalbigaasaa gargaaraya qalbiga kaleete iyo duco. Intaan waxba hayninna berrida iyagba way heli karaan inay ducada ku kaalmeeyaan dadkooga oo yidhahdeen Ilaahu waad i aragtaana waxba ma hayee, Ilaahu astur dadkaa dadka wax u wada iyo iyagaba. Laakiin kooxda mucaaridka ah ee meelaha wada joogee maygaga wada haysta ee xisbiyada wada fadhiya, xisbi aan jingad iibin karin iyo laba looxi ma jirto. Meeshan RBB keliya tama waxa ku ceeboobaysa meeshan, xataa xisbiyada mucaaridkaa ku ceeboobaya meesha. Annagoo hadal uma baahni, mayga xisbiyada mucaaridku hadday qaataan oo RBB mayg qaadato oon annagu TikToka mayg ka qaadano oo Facebook mayg laga qaato, xagee loo socdaa? Yaa reeraha wadaya dadka? Yaa wadaya dalkan? Yaa wadaya? Marka Raad waa laga sugayaa, BSM baa laga sugayaa. Bariis lala yaaco iyo shawlad maahayna, waxay u baahan yihiin roobkan. Dadkani waxay ka hoos galaan iyagana waa dantooda oo ducay ka helayaan, annagana waa dantayada. Marka waaba la isbaranayaaba, waa la isbaran, waana su'aalo oo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Horta yaad maamuliba hadday dadkii kuga hoos dhammaadeen oo roob iyo tacdarra ay dilayso? Ciddanaad kursiga ku dul maamuli waayo, ma dhagaxda Jabuuti baa la maamuli doonaa?
Dee iyaga mucaaradku waxay taagan yihiin xoolo bini aadan anaga noolama dhiibin, dadkana waxay yidhaahdeen mas-uulka ma nihin, annaga baa lafahayaga khaatiyaan u taaganoo nala xidhaa nalagu tacadiya. Badi intaabay soo jeediyaan.
Dee hadday intaas soo jeedaan xoolo bil'aadana ma hayno. U tegiddii iyo agjoogsigii hal galab qoraxdaa iyo sibirkaa iyo diimiska iyo meesha ay ku nool yihiin soo arki lugahoogana maa lala xisaabtamaya? Lugihiina ma dhaqaajin kartiin maa la odhanaya? Waa maya, way karaan. Xisbi kastoo mucaaridi kees buu leeyahay, lacag buu meel dhigtaa. Tii ay dhiganayeen iyagu iskugu tala galeen inay ku bixiyaan weeyaan. Waxa ay maamulayeen waa kuwan kuwii ay maamuli lahaayeen ay dadka. Siyaasad maxay tahay? Waa inaad dadka ka soo jiidan kartid. Dee maahan munaafaqad, run kaga soo jiidan kartid. Adoon kursi hayn haddaad jingad iibin kari weyday ood u tegi weyda dadkii ood ag joogsan weyday, markaad kursiga fuusho nin waalan weya ninka kaa suga jingad iyo looxyaal. Qasab sankaa u daloola, ruwaayadaasi ma jirto. Way ku qasban yihiin. BSM baa ku qasban, Raad baa ku qasban, kuwa kale jiraa ku qasban. Ma ahayn meeshan meel loo kala fafadhinayo oo loo kala harhaaraya ma ahayn, waa lagu qasban yahay. Dowladdu xaqii ay siisay way weyday, waa loo waayey. Xataa hadday wax kala waayaan xisbiyada mucaaridku idaacadaha adduunkay ku xidhan yihiin warka inay u gudbiyaan ay u tabiyaan. Kuwan Raad way la hadlaan BBC da Faransiiska kanaaladooda, waxaay oo dhan way la wada hadlaan. Wax kale kii qaban kari waaya intaa uu samayn karaa, intaa kii samayn kari waaya waxna bixin kari waaya, dee ducada duca ku bakhaylaya. Laakiin intaba ma karno, macquul maaha. Haa, wax dadka u arki lahaydin waa shaashadaan u malaynaya, Shaashadda waa inaa garaacdiin baan u malaynaya.
Aarka. Haa, aarka uu joogaaye, aarka uu joogaa. Maxay ahayde Raad ugu gudbi, waad maqlaysaa baan u malayaa.
Aarku muu fadhiyaa?
Jooga.
Haa, aarkow, Raad waa taad, Raad u gudbi, Raad u gudbi. Dadkaasi roob baa meelaha ku dirayey, waad aragtaa.
Dee iniguna mayga xariifiin baa tiinse loo qaato iniga iyo BSNtan iyo kooxahan oo dadka loola hadlo tacdaraa ina haysa annaga inaga saarayna adeer haddaa loo baahan yahay. Ya. Samee Siciid, welcome, soo dhawow.
Haa, anigu waan is arkayaa inantaaba una anigu waa ma garanayo de, anigu waan is arkayaa madiban.
Waa ini wada Salaamay dhammaan. Markaan soo korayni arkay, nima arkayno. Dadka hoosta jooga waxa ma arkayaan caawo.
Waxaan umaleynaya dacwad baa socota, waa in la
Yaa problem waxbaa
Bal waan ka
garaaco.
jiray, bal
dhici.
Waa in may waa Dacwad baa socota umaleynaya, waa in la garaaco shaashada.
shaashada hala garaacay.